Isagoo lalayuu ii yimid, wuxuu ihi qaxootiga Doolow baan ku geynayaa, qaxootiga Doolow baan tegaynaa, waana dhoofaynaa saa cunuga dawo ugu helno.
Haye.
Qaxootiga Doolow markaan nimid, qaxootiga gurina la siiyey. Cabdiqaadir oo malaa wuxuu islahaa hadda ninka waad ku dhoofaysaan meesha, wuu is waxoogaa wuxuu iska yar dhigay qof oo maaragtay dee sidii yar dhaamo iska dhigay. Isbuucii u horreysay wuu isoo dhaweeyey, isbuucii u horreysay haa fadhiista, saas weeye, keer weeye, adu sida qof iga naxayo oo kaleeto isbuucii u horreeyey iska dhigay iyo iska dhigay. Cabdiqaadir waxaa dhacday inuu isla daqiiqadii uu bilaabay jaad iyo sigaar inuu u fariistay.
Haye.
Jaadkii oo meeshan talaata baysteen uu kiilo inuu cuno, uu 12-ka caawa qayilo, waa maruu qayilo, maruu ilaan shaqo ma jirto hadda, waxaan ku yidhi hay'ad baa wax bixinayse, maruu qayilo, maruu idilo, maruu rafaad, maruu bahdil, noloshii way hagaagi weyday. Cabdiqaadiro waxaa la sameeyey wiilkii yaraa, adugta afartaydaa meesha wada joognay, nalooma soo dhejinin. Ilaahay amarkii nasiib umaanaan yeelan in naloo soo dhejiyo qaxootigii. Muddaan ku daalnay daalnay, ninkii meesha wuu dhibsaday, wuxuu yidhi ani meeshan waan dhibsaday, waan tegayaa ee waa idiin soo noqon.
Haye.
Wuu naga tegey. Cabdiqaadir raashinka meesha nalaga siiyaa waxoogaa aniyo ilmaha nagu filan, qudaartii waxaana waxba lama waayo, qofu ilaahay uu abuuray waxba uma waayo. Sidii saanu ahayn waxaa la yidhi meeshan waxaa idiin dhaanta noolkaaga uruurso, daarto kaarkaaga rahmo, waxaad aadaan qaxootiyaha Ifa.
Haye.
Qaxootiyaha Ifaan aaday. Qaxootiyaha Ifa markaan aaday, adu waxaa noqday qof oo dabayliya haadda wado.
Haye.
Dabayliya haadda qofay wado ayaa noqday oo aada u rafaadsan. Cabdiqaadirow waan soo baxay. Meeshii markaan joogay waxba haddana way ii hagaagi waayeen. Ilmahaygii yaraa wuxuu jiraa waxa weeyaan 8 jir, 7 jir, ilmihii xanuunsanaan waa 6 jir.
Haye.
Waxaa dhacday in laygu yidhi haddaad tagto Yeman, qaxootiga Alqaras baa lagaa dhoofinaya Yeman haddaad tagto, markaaba waxaa ku qaadanaya Maraykan.
Haye.
Ilmihii baan kaarkaygii baan reer diyaara baan kaarkaygii ka gatay. Kaararka marka waa la kala gataa. Waxaan tegey, ilmi yaraa waan xambaartay, gabadh baa igu tiri anna waan ku raacaya, waan isla tahriibaynayna keen. Waxaan tagnay Jabuuti, Jabuuti baan ka tagnay, waxaan tagnay Obakh, Obakh baan ka tagnay, doon baan raacnay, xaggaa baan Yeman ka galnay, qaxootiga Alqaras ee Cadan u dhowaa baan tagnay.
Haye.
Sidaa marka inaan nasiib lahayn anigaba markayga hore, sidaa markaan u galnay maanta oo kale aan u galnay, 3 cisho kadib waxaa bilowday dagaalkii Cali Cabdalla Saalax.
Adkaata. Haye.
Dagaalkii markuu bilowday waxaa dhacday kabteediiyo arkay. Kabteediiyo arkay baa dhacay. Ilaa hadda ninkii dib nooguma soo noqonin, meelaan ku sheega ma aqaano. Ilmahayga hadda way ii roon yihiin, wiilkii basaa iga xanuunsan. Qaxootigii baan iska joogaa, Cadan u dhowaa baan iska joogaa. Cidna nama qaadin, ninkii warkama hayo. Xaaladaasaan ku suganahay, alxamdulilah calaa kulli xaal. Waa iska rafaadsanahay. Ninkii ima furin, ima qabo, dib uma arag, ma nool yahay. Hooyadii sida igu dayacday, aabahay sida igu dayacay, saddexdii caruurtaan iskala daalaa dhacayaa. Markaan idinka idin arkayba, idinkoo life ku jira ayaan maaragtay aan idin bartay. Idinka xataa niyadda idinku dhistaa. Internetka xataa haddaan waayo, dariska un tagaa ii xiriiriya. Hadda reer dariskayga waxaan ku idhi guriga dhan baa idiin nadiifinaya, internetka ii xiriiriya. Habeen habeen wax yar baan ku shubtaa lacag markaan helo. Habeen habeen waxaan u tagaa dariska, waxaan ku idhahdaa guriga haddaan idinka nadiifiya caawa, internetka ma ii xiriirinaysaan? Way ii xiriiriyaan. Waa idin weheshadaa, wehel baa ii tihiin. Ii soo duceeya reer Team Adkaatay. Ilaahay iiga barya inuu Ilaahay muraadkayga ii sakhiro oo aan dhoofo meeshan aan ka tago. Ducadiina waa la aqbala, waa isku ducaysiin habeen kasta. Walaashiin baan hay, inaa ii ducaysaan baan rabaa.
Waa mahadsantihiin. Ifaa maanta oo kale wallaahi kheyr Allaha sii. Telefoona u wacay, caana xataa waa waay ilmahee. Wallahi ida $100 isoo dhiibtay, kheyr Allah ku sii.
Baa waxaan kuu soo diray sadaqa lama sheego.
Kheyr Allah ku sii wallaahi bilaahi.
Dhibaato male sadaqada qofka biniaadanka, qofka waxaad ku sadaqaysta adiga Ilaah bay idiin dhexeeyaan, dhibaato male. Ani markay ila soo hadasha Cabdiqaadir, sheekada iisoo gudbisay ee igu tiri ciyaalka way iga dhibaataysan yihiin. Weliba waxay tiri raashin waan helaa inta badan, laakiin marmar waxa igu daran ilmahaygu markuu wuxuu raba aan u awoodi waayo baa iigu daran bay tiri. Waxaan ku idhi anu intaasaan kuu awoodaa baan ku idhi. Waxaan ku idhi haddii gifti lagu siiya ma kala bixi kartaa? Haa bay igu tiri, waan kala bixi karaa. So khayr Allah idin siiya dhammaantiin idinkana, iyadana Ilaahay wiilkeedana ha u caafiyo. Ninkaasna maba ku qabaan. Waxaan ku idhi nin intaas kaa maqan baan ku idhi, diintu saad mooday maaha, wax lagu ciyaaro diintu maaha. So isagana Ilaahay baa xisaabin doona. Waalidkaana Allah u dambi dhaafo baan idhi. Markasta waalid waa waalid. Gabadhaas walaasheena aan u ducayna, faatixaan isugu dardarno.
Thank you Maxamed Cali iyo Muuna iyo inantii kale giftiga usoo dirisay.
Shukran, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, kheyr Allah nii siiye, waa mahadsantihiin, kheyr Allah nii siiye.
Abbaay, hadda waxaad joogtaa Yaman miya?
Haa, Cadan Alkharasa jooga.
Alqaras.
Yemantiya khaaliya nakhatay waxii mushkiladda caanaha ilmaha, caanaha ilmaha ani wax ma ahaba, ilmaha caanahood marmar waa waaya. Bas walaashay kheyr Allaha sii, iiday caawisa, muraadkeed Allah u sahla, qofkab sii caawiya muraadkood Allah u sahla.
Guys, qofkii gifti usoo diri kara ha usoo diro. Qofkii raba inuu si kale u caawiyo, waxa waaye nambarkeeda soo qori. Koley Shakira hadday kor soo hubsatay, iyada ku aaminaynaa. Anyway.
Luuqaan ugu soo diraya qofkii u baahan insha Allah, isoo luuqa isoo galo oo usoo diraya, don't worry.
Bas wiila igu xanuunsan, isoo duceeya, isoo duceeya, isoo duceeya, ilmihii waa xanuunsan yihiin.
Thank you Asma, thank you Muna.
Yeman joog Yeman ma ogtiin.
Guys, 100,000 haddaan gaarsiin karna aan gaarsiino. 100,000 waxaa laga yaabaa inay beri kala baxdo oy lacag noqoto. Nambarkeedana Shakirina soo weydiiya, kolley anigana way isoo diray, intii soo weydiisa waan u sheegi. Ilaahay baa xaalka dee qof kasta og, wax kastoo iska dhibaataysan yihiin ummaddii oo dhan. Dhinac kalena wanagii dabkii gubtay iyo dadkii waxyeeloobay.
Maya, Cabdiqaadirow, waxaan kuu sheegay dhegeyso. Maadaama inagu haddana aruurinayna tii aad ogtahay aan afaaraha kalena ku jirnay, mar kalaan ballamin karnaa. Xataa aniga maanta 100 aan u diray, mar kalaan ballamin karnaa. Markaan ka baxno afaarahan aan ka baxno aan ballamin karnaa.
Maasha Allah.
Haa.
Waa qofkaasi waa waree Naciima.
Khayr Allah ku siiyo Naciima.
Allah khayr ha ku siiyo walaalo. Maxay ahayd tooy waxaan soo watay, muxuu ahaa?